Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ayaa shir jaraa'id ay ku qabatay xarunta wasaaradda arrimaha gudaha ee Jamhuuriyadda Somaliland waxay faahfaahin kaga bixisay dagaal ka dhacay qabalaha Dacawaley ee dowlad deegaanka Soomaalida oo ka tirsan deegaanka Xarshin. Wasiirka amniga ee xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdalle Maxamed Carab Cabdalla Sandheere, ayaa ugu horrayn waxa uu sharaxaad ka bixiyey shaqaaqada ka dhacday deegaanka Dacawaley ee qabalaha Xarshin ka tirsan, isagoo oo sheegay in dadka halkaasi ku diriiray ay kala hadleen xukuumadda dowlad deegaanka Soomaalida. Waxaanu tacsi u diray dadka halkaasi ku geeriyooday, isagoo sheegay in xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ay arrintaasi kala shaqaynaysa dowlad deegaanka sidii nabad loogu soo dabaali lahaa halkaasi.
Waxaan jeclaan inaan yar idinka warbixin ka siino shaqaaqa ka soo korodhay dowlad deegaanka Soomaalida keliga shanaad. Halkaa waxaa ku diriiray ciidamada dowlad deegaanka Soomaalida iyo dad ka tirsan deegaanka oo shacbi ah. Dhimasho iyo dhaawacba halkaa way ka yimaadeen. Shaqaaqo xun baa ka dhacday. Marka hore dhimashadaa iyo dhaawacaas dadka soo gaadhay aad baan uga tacseedeynayaa xukuumadda halkaa joogta iyo dadka shacbigaaba. Markii mashaqadaasi dhacdayna soo gaadhay, xukuumadda keliga shanaad waanu la xidhiidhnay, contact fara badan baanu la samaynay qaybahooda amniga. Waxaanu ku wada hadalnay, maadaama iyagu yihiin dadkii deegaanka ee xukuumadda ahaa, in dadka shacbiga ah la ilaaliyo, nabadiina dee iyagu ee xukuumaddiihe la soo celiyo. Si fiican bay runtii noola qaateen. Waxna wafti ballaadhan ayaanu u dirnay, waana ka xunnahay siday wax u dhaceen. Marka halkan waxaanu maanta isugu yeernay inaanu dadka shacbiga halkaa degan u sheegno inay iyaguna ixtiraamaan nabadda iyo xukuumaddaasi go'aanaday qaadanayso iyo siday doonayso inuu waddanka nabadgelyo ay ugu soo celiso. Kol hadday wax dhaqaan, shaqada hor lagama daba tago, waa la eegi siday wax u dhaceen. Laakiinse waxay naga ballan qaadeen inay nabadda sugayaan, annaguna aanu baaq iyo dadka de wixii aanu xidhiir la leenahay, maadaama ay labada dadku isu furan yihiin, annaguna aanu u sheegno. Annaga laftayadu waanu ka howlgallay dadkii shaqaaqadaasi wax ka soo gaadheen, odayaashoodii iyo cuqaashoodii waanu la xidhiidhnay, waanay ku maqan yihiin inay baaq nabadeed ay soo saaraan. Xukuumadda keliga shanaadna waxaanu ka codsanay, maadaamay dadkii iyaga xukuumadda u ahaa inay ahaayeen, inay una dulqaataan de had iyo jeer waxbay imanayaane, dhowraanna wixii ay iyagu ugu taliyaanna dadkaasina ay aqbalaan oo nabadda laga shaqeeyo. Marka baaqaygu maanta halkaanu ka darayna annagoo ku hadlaya afka xukuumadda Somaliland waxa weeye in la maqlo madaxda iyo nabadgelyada, ciddii wal ee wax ka qayb ka qaadanaysaba in loo hoggaansanaado oo la maqlo.
Xuseen Axmed Caydiid, wasiirka wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guriyeynta, ayaa isaguna sheegay in xukuumadda Somaliland ee hogaamiye Dr Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ay ka go'an tahay in nabad waarta la dhex dhigo bulshada walaalaha ee ku diriiray qabalaha Dacawaley ee dowlad deegaanka Soomaalida.
Salaamu calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi waasxaabihi ajmaciin. Marka hore runtii hadalkii waxaa dhameeyey wasiirka amniga, mudane Cabdalle ayaa dhameeyey. Intaa uu sheegay wuxun baan ku darayaa, dee inagoo ka xun sidaa uu wasiirku sheegay shaqaaqada halkaa ka dhacday jiidaa Dacwaley ee dowlad deegaanka Soomaaliyeed, waxaan runtii ugu baaqaynaa shacbiga halkaa degan ee dhibaatadaasi saamaysay inay nabadda u hoggaansamaan. Nabaddu wax dhaamaa ma jira, inay nabadda u hoggaansamaan. Dowlad iyo dadkeedu inay isku dhacaanna waa dhibaato aad iyo aad u weyne, inaynu taa hadday wax inaga siibteen laga hortago. Sidaa uu wasiirku sheegay, xukuumaddan Somaliland way la xidhiidhay xukuumadda dowlad deegaanka. Arrinkaa in nabadgelyo lagu soo wada dabaalana waa laga wada socdaa. Dowladdaasina diyaar bay u tahay inay dadkeedana u tugdho, waxaanku idhaahdaa, nabaddana soo celiso. Iyadaa dee dalkii u dowladahee xasiloonida dalkana dee ay gacanta ku qabato, ay ka shaqayso. Annaguna inaanu nabadgelyada, ma garanaysaa, ka qayb qaadanno sidii ay, magaranaysa, u hana qaadi lahayd ayaanu runtii u joognaayoo diyaar u nahay. Dadkaa shacbiga waxaanu ugu baaqaynaa in wixii khilaafahee jirana lagu dhammayn doono insha Allahu miiska dushiisa iyo wadahadal lagu dhammayn doono, nabadgelyadana inay si toosa u qaataan oo dhimasho intaa ka badani aanay labada dhinac dhinacna aanay ku imanin insha Allahu. Aad baanu u tacsidaynaynaa dowlad deegaanka Iyo dadkii uu dadkaasi dhintay ka baxayba iyo kuwii ka dhaawacmayba aad baan uga tacsidaynaynaa. Wixii dhintay Allah u naxariisto, wixii ku dhaawacmayna Ilaahay ha u boogadhayo. Waxaanu leenahay caano qutabay dabadeed la qabayi, balaayo ka hortag mooyaane ka dabatag ma lehe. Aynu halkaa ku hakinno, habeenkaa caawa aan xakamayno oo nabadii aan xakamayno oo aynu ma garanaysaa dadkii hubka isu sistay kala fadhiisinno. Wixii intaa ka dambeeyana ha noqdo in arrinka fadhi iyo miyir lagu xalila haddii aan la yidhaahdo aan uga gudubno. Fariintaanu dirayna markaa taa weeye. Taasaanu doonaynaa inuu shacbigu qaato, taasaanu doonaynaa xukuumadduna inay ku ogaato, dulqaadna ay ku hogaamiso arrinkaas ku dharaandhiriso. Intaasaanu runtii aanu ka geysanaynaa. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa inuu nabadda dib inoogu soo dabaalo, maxaan ku dhaha, dariiqa toosan ina waafajiyo, ehelnimada iyo walaalnimada iyo maxaan ku wada noolaashaha Ilaahay inoo hirgeliyo. Intaasaanu idinku baaqaynaa walaalayaal. Aad iyo aad baanu runtii idinku adkaynaynaa, siiba dadka shacbiga ah ee Dacawaley degan, inaad nabadda qaadataan oo baaqa dhegaysataan oo u miirisaan xaaladda oo xukuumaddiinna kula shaqaysaan wanaag iyo nabadgelyo kula shaqaysaan. Wixii khilaafaadahee jirana haddii aan la yidhahdo aamiiska dushiisa lagu dhammeeyo. Annaguna xukuumad ahaan haddii la yidhahdo diyaar u nahay inaanu idinkala qayb qaadanno, xukuumadda dowlad degaankuna ay diyaar noogu tahay inaanu arrinkaa kala shaqayno oo aanu nabadda soo wada dabaalno haddii aan la yidhahdo ka wada shaqayno inay diyaar u tahay baanu idinku wargelinaynaa. Marka arrinkaa aan xakamayno, arrinkaa aan gacanta ku qabanno. Intaa maanta dhimatay ee caawa godka gashay ama ku dhaawacatay wax ka dambeeya inaanu inagaga dhiman baanu idin faraynaa. Intaasaan runtii idiin soo gudbin lahayn.
Yuusuf Nuux Yuusuf Tadhase, wasiir ku-xigeenka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha Somaliland, ayaa isaguna sheegay in loo baahan yahay in la xakameeyo arrinta, islamarkaasina lasoo dabaalo xaaladda halkaasi ka taagan.
Baaqaygan wuxuu daaran yahay in nabadgelyada laga wada shaqeeyo lana adkeeyo. Runtii aad baan uga xunnahay arrintaa maanta dhacday dowlad deegaanka Soomaalida ka dhacday. Waa dowlad iyo shacabkeed dhex maray. Dhimasho intaa leeg iyo dhaawac intaa leeg inay timaado runtii aad baan uga xunnahay. Dadkii dhintayna waanu tacsidaynaa, Allah u naxariisto. Dadkii dhaawacmayna Ilaahay caafimaad degdeg ah ha siiyaan leenahay. Runtii nabadgelyadu ayaa qiimo gaara inugu fadhida, nabadgelyada ayaa naas la nuuga leh. Waxaan jecel lahay in la maqlo baaqa cawqaasha ee nabadeed iyo baaqa salaadiinta deegaanka iyo cidda hadda ku maqan nabadgelyada ee ka shaqaynaysa labada dhinacba leh in la aqbalo, nabadgelyadana aada looga shaqeeyo. Waa in la xakameeyaa dhaqdhaqaaqyada socda si wixii laysku hayo iyadoo nabadi ay jirto miiska layskugu yimaado lagana wada hadlo. Nabadgelyo marka la helo ayaa wadahadalkuna uu yimaadaa, xalkuna uu yimaadaa. Sida wasiirka amnigu inoo sheegay, xukuumadda Somaliland way la xidhiidhay xukuumadda deegaanka Soomaalida, waxaana isla garteen in nabadgelyo lagu soo dabaalo. Walaalayaal, waxaan leeyahay meel walbaad joogtaan, dhalinyar, ganacsato, cawqaal, aqoon-yahanka deegaanku ha ka shaqeeyaan nabadgelyada sidii ayn dhimashadu inta ay ku ekaan lahayd, nabadgelyada aynu uga wada shaqayn lahayn. Wuxuunbuu daarnaa baaqayagani inaanu nabadgelyada aanu adkayno.
Xasan Maxamed Muuse, TV-ga Qaranka, wasaaradda arrimaha gudaha.